Soconayaayo waxaa la yidhaahdaa dantimoog mara duuga horteed buu idlaadaa. Soomaali baan isu raadinayaa iyo Soomaali baan biriij u ahay iyo Soomaali baan u dhintay iyo wax kuu ogina ma jirto, wax danoo kaaga xidhanina ma jirto. In dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa, aqoon in igu filana Soomaali waan ka aqaanaa. Waa nin igu soo duulay iyo nin dhinaca iga duminayo oo le caasimad baan hayaa, madaxweynaan ahay, oo ama prime minister ha ahaado ama madaxweyne ha ahaade, dilkaaga iyo burburkaaga iyo dhimashadaada iyo baahidaada iyo qaxaaga fully responsibility ka ahaa, reactionkii actionkuu ka bixiyey uu mas-uul buuxa ka ahaa ummadda Soomaaliyeed baa loo doortay. Taa iyadoo qofka u muuqato in marka dad kale la marmariyo oo qof baa ooyaya iyo qof baa iga xun iyo qof baa saan iyo caqli ma aha caafimaad qaba inuu qofka waxaa ku fakero. Waxa weeyaan dowladdaasi iyadaa dalkan rabta inuu burburo, iyadaa kala goynteeda mas-uul ka ahoo rabta, iyaday ka dhaqaaqi la'dahay, iyadaan dhimashadaada kala jeclayn. Intaynaan marka dumarkaa markay masayraan bay meel walba madaxa geliyaan oo yidhaahdaan kaasina way eegaysay, taasina guurkaygay ka xumay, taasina odaygay igu dirtay, taasina inuu guursaday ka dambeysay. Innaga waxaa laynaga rabaa nin walba dantiisu raacdee, nin walowba wixii adiga dantaada ahi waa deegaankaagood ilaashatiyo dowladaadood dhisatood la shaqaysato iyo wixii adiga dadkaaga ah ood ilaashato. Fikirkaas inay reer Khaatumo aaminaan oo ay 1 iyo 2 iyo 10ba ka dhigaan maamulkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda siday u ilaashan lahaayeen, dadkay la dhasheenna ay u ilaalin lahaayeen, ay u ilaashan lahaayeen. Taasaa danteennu ku jirtaa. Soomaali baynaan mas-uul ka ahayn, shaqaynaan ku lahayn. Soomaali hadday Soomaalinimo diyaar u tahay oo deegaankaaga rabto inuu Soomaali ka mid ahaadana, ahlan wasahlan, wada shaqayn weeyaan. Waxani Soomaalida la sheegaya waa wax laysku darsado, laysla ilaashaday. Tii qofkii aan diyaar u ahayn yaan waqti lagu lumin, sawir la sawiro iyo wax shir buu ka qayb galay iyo waxaasi wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Meeshaan Soomaalinimo haddii la rabana waa la wada ilaashanaya, haddii aan la rabinna fantashiruu fil ardi weeyaan. Aniga fikirkayga waana ka baxay.
Salaamu calaykum.
Haa.
Inta aan ku daro Aniguna aan ku daro
ikaadiye. Ikaadiye, idinku waa dambaysiin.
Walaalka maa isugu qabsataan horta?
Suga.
Way hadalka inta aan ku daro, intaa taa Ifraax baan in yar ku daraya.
Caawa dhan baan lahaa, yaa ku xigee?
Anigu Libaax
Ku soco, ku soco. Ku soco waaye.
Caddooda waabad hadashay adigu, sow dadkaan hadlin waa inay hadlaan.
Ma hadlinayaan, yaa hadlayaan lahaa.
Caddood yaa hadlay? Caddood anigu waan ka dambeeyey, dadkaa ma hadlin.
Maya, intuu hadlay oo uu iska dhigay ayuu markii dambe yidhi yaa ku darsanaya wax mise waan hadlaa, laakiin wuu hadlay.
Ha, ma yaa hadla, yaa iga horeeyaan lahaa ee walaale ma hadlin, laakiin ku socdaa waa ogolahay. Anaa ugu dambaynaya, anaa ugu dambaynaya.
Igu xig, igu xig Libaax. War waan islaamay.
Maya, ku socda.
Waan islaamay.
War ku soconayo.
Ha, war waan islaamay. Nimayo horta siyaasadda innaga inoo taalla reer Khaatumo markaynu nahay waa hal siyaasad. Halkaas siyaasadi waxa weeye innagu maamulkeenu horta wuxuu ku yimid dee waynu ognahay biniaadankan adduunka ku nool oo gaal iyo islaam bale oo beesha caalamka la yidhaahdo baa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku khasbay oo ku cadaadiyey labada sano iyo barhka kumeel gaadhka ah in layna aqoonsaday innagu aynu samaysanay. Markii adduunka loo bandhigay dadkani maxay ku dagaalamayaan, xabaalwadeereedyada lagu aasaya, dadkani waxay ku dagaalamayaan calankaasay samaysteen 2012-kii. Waxay taagan yihiin deegaanka iyaga annagaa isdooranayna, annagaa waxa weeye deegaanka iyaga u tashanayna, adduunweynahana la macaamilayna. Adduun waxay yidhahdeen, beesha caalamku waxay yidhahdeen haddii ay sidaa tahay innagu argagixisaanu iska eegaynay kusoo duusha Kenya iyo Etoobiya dad Kiristaan ay ku nool yihiine, haddii ay dadkani leeyihiin annaga ismaamulayna, dee xaq bay u leeyihiin. International lawga qodob ka mid ah wuxuu dhigayaa ciddii iyadu isku tashataa inaan lagu khasbi karin waxaanay rabin. Horta markaa maamulkeennu inagu sidaasuu ka yimi, mid Xasan Sheikh iyo Xamse iyo cid laga baryaya maaha. Tan kale, innaga madaxweynaheenna Talyaaniga casuumay. Madaxweynaheenna siyaasaduu qaadan lahaa waxay ahayd haddeerna loo baahan inuu qaato mar kastaba Garowe intuu tago, inuu ka duulo Nairobi tago, Talyaaniga ka dego. Xasan Sheikh iyo Xamse wixii bay u baasmareeyeen. Adduun weynaha innaga inoo tartamaya maanta khayraadkeenna inay soo saaraan, maadaama ammaankeenni ka adkaanay, isku duubannahay, horumar diyaaru nahay. Markaa niman yahow, hadallada ah annaga Puntland waxna nagama gelin iyo Puntland hadday federaalka diiday, Puntland madaxweyne Iyo ku-xigeen.
Naadaro, cidima odhan. Daaciyo aan ku saxo, cidima odhan, Naadeer.
Meela xalay baan arkay inaad meelo xalay laga lahaa.
Wixii xalay haynoo keenin, because inagu maynaan dhihin. Waa ogtahay in qof Waxa sheekadaa laga yimaado inaanay ogolaanayn, waad ogtahay.
Waxaan dhibi.
Maya, halkan maaha dadku dee inaad halkan keliya maaha, kuwa meelo kale ku jira halkan dhegaysanaya. Marka hadalka
Laakiin naadeer, waxaa la eeg, fiiri, raallina daaciyo ahow, wax meel kale looga hadlay haddaad keento waxay noqonaysaa waxaad adigu ka hadlaysay.
Maya, topic
Meesha markaa lagaga hadlayay
Maya, waaqaca.
Inaad eray waaqica jira ee topigan ku saabsan in laga hadlo.
Ka bayda, ka bayda.
Ha.
Topiga ka bayda.
Topigan
Ku soco, soo soo ku soco.
Ha, hadalka qofka waa loo daaya hadhow haddaad wax ka Marxaladan inaad ertaaganay Khaatumo, dad baa ilaa xalay wax iscunsiinayay.
Waa loo daayaa, laakiin
Marka anigu waxaan uga hadlayaa, waan isku qabanayaa hal daqiiqo aan ka baxo. Waxa weeye ilaa xalay waxaan arkayay dad iyaguna ka hadlaya haddii dana iyo Puntland ay isqabteen federaalku, annagu Khaatumaan la yidhaha wax noocaasa. Puntland maamul ilaa shacab ilaa waxa weeye madax dhaqameed, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya waa reerkayagii, dhiig iyo dhacaan baa u shubaynaa, ehli baan ku difaacaynaa, waa aqoonsannahay, intaaba way yidhaahdeen. Muhiimaddu waa maxay? Maanta ciidamo Puntland ka mushaar qaato reer Khaatumaa baa difaaceena ku jira, oo reer Khaatumaa kuwii Puntland baa jooga. Muhiimaddu waxa weeye innaga Xasan Sheikh iyo dadkaynu ehelka nahay ee ina difaacaya ee ina la midka ina la dhimanaya inooma sinna. Xasan Sheikh waxaynu u aadnaa waaba khaladba. Adduun weynaha toosa inuu la macaamilo, adduunka inoo baahan waxa markaa baasha siyaasadda la rabaa inaynu qaadano waxa weeye deegaankeena horumarkiisa aan ka shaqayno, adduunkana aynu la macaamilo. Xasan Sheikh waxba inooma hayo, cadowgeenu weli la safan yahay. Inaynu la kulanno oo laysku sawiro airportka oo aynu isku sawirnaa innaga inagu ah ceeb inagu ah nin cadow ah oo inala dagaalamaya. Anuu isku koobaya.
Ma wadankii baad joogtaa in adeer?
Ninkaasaa ku xigaana tahay.
Anuu Yurub baan joogaa inaad, laakiin xaaladahan de la socdaa.
Ah, okay, haye, waad mahadsanta. Raba hadal.
War Xaaji, ku soco Xaaji, mise waa
Salaamiya in adeer nidaamiya, waan ku salaamaya, long time kuma arkine. Ku socda hana ina wax horena hayna geenina, waxaynu ku socdiyo danaheena gaarka ah.
Ha, in yaroo kooban. Yaa ku soconaya?
Ku soco.
Assalaamu calaykum. Waxaa weeye afar kelmadood baa anigu odhanaya. Horta haddeer ninkan siduu u hadlay waa si wacan. Dadka horta iska hadlaya oo baraha bulshada ka buuqaya iyo danuhu sida ay yihiin way kala bedelan yihiin. Baraha bulshaduna way hawl badan yihiin. Haddii markaa qof walba codkiisa la raaco waa lagu wareeraya. Marka hadda danaha Khaatumo laga hadlayo, Puntland in la eedeeyaa sharci maaha, in la taabtaa sharci maaha, waayo xoogaal baa laysu yahay dadka. Hadaad aragto Puntland iyo Khaatumo laysku garaacayo, cadow baa ku dhex jira ama qof aqoongaaba weeye, lama taabtaan weeye. Waa laba maamuloo isgarabsanaya, cadowgu ha ka naxo. Taas taa weeye. Ta kale, Khaatumo State, madaxweyne Firdhiye, ummad baa dooratay, diyaarna u ah, garbaha isku haysata dal iyo dibad. Dad yaroo daciifoo si kale wax u arkay ama cadowtinimo wada ama ka xunina, cid kastaba ha ahaadeene, waxba ma yeelayaan. Haddii la wado, la wado, la wado, la wado, run baa lagu wadaa, sharci baa lagu wadaa, waxaa lagu wadaa wax Ilaahay raalli ka yahay. Dulmi kuma jiro. Iyagaa la dulmiyey, iyagaa la xaasidayaa, iyagaa hareeraha la haystaa. Cid loo joojinayaana ma jirto, cid wax yeeli kartaana ma jirto. Idanka Ilaahay baa lala kaashanayaa. Cid la dulmiyayo iyo cid lagu duulayo iyo cid la xaasidayo iyo cid hurgumo loo qarinayo midna ma jirto. Dar Ilaahay bay u socotaa. Khaatumo State Soomaaliya la yidhaahdaa. Waxaa wata aqoon-yahamo, culimo, birisifooro, dal iyo dibad isu daacada. Cadowga ha ku hungooba halkaa. Taasi taa weeye. Tan kale, Xasan Shiikh markaan taabto, anugu Xasan Shiikh waxba uma qariyo. 2 sanaan daawanaya isaga iyo jicmadaha qurumaha ka dhaxaysa. Xasan Shiikh madaxweynihii baasaa iyo waxaa anagu waa reer Laascano haddaan dhaho ka birimoosno. Akhriya adduun meeluu wax u wado qofkii aqoon lihi garan maayo. Soomaaliyana wuu ku cayaar. Qofkii isku halleeya ama meel mishin yaallo, mishin iyo caloolo kala jeeda, qofkii irsiq u doontaa isagaa ku hungoobaya. Cid uu wax yeeli karaan ma jirto. Ummaddan uu baabi'inayo oo Soomaaliya isaga u baahanaya.
Ama fursaduu kaga baxaya. Waana idin salaamaya.
Okay.
Waan ka baxay.
Waan ku socdaa in yar anigu.